Aniga ma ihi siyaasi ishilmaansan. Aniga ma ihi siyaasi shalay wuxuu sheegay aan ogeyn. Anigu ma ihi siyaasi 22-ka sano meeshuu cagta soo saaray iyo jidkii jihaduu maray aan aqoonin.
Difaaca taqaana madaxweynihii yimaada iyo ra'iisul wasaarihii yimaada ayay ku meel tahaa la yidhaahdaa.
Madaxweyne Farmaajo sanadkii uu doorashada rabay dad baa daba socdo, garab taagnaa, mana noqonin wasiiro kama noqonin.
Haye. Haye.
Aniguna hal mar anoo guddoomiye ku-xigeen u tartamaya oo habeenkaas cod u doontay Hotel Jazeera baan is aragnay.
Ha. Haye, markaasaad kulanteen?
Markaasaan meesha ku arkay, asagana campaign buu ku jiray maaho.
Haye. Haye.
Habeenkaasaan is aragnay.
Haye.
Hal sano oo Nairobi joogay dadaa la kulmi jiro, saaxiibana hon aqaana, dadaa maalin kasta dhihi jiray madaxweynaha Farmaajo noqonaya.
Haye. Haye.
Madaxweyne Farmaajo waaba madaxweynaha keliya oon xaq in lagu taageero mudan, sababtoo ah kii shalay doortay iyo kaan dooran inuu madaxweyne u yahay ninkii ogaa waay.
Waa yahay marka.
Anoon saf hore ahayn baan laba jeer xukuumadda dowladdiisa aan wasiir ka ahay. Maxaan difaacdaa? Ma shalaan soo difaaci lahaa doorashadiisa, laakiin maantaan difaacaya.
Waa yahay, aad baad aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba musharaxiin badan iyo ayaa tartamaya oo macnaha rag badan oo taqaano iyo rag badan oo alla soo shaqaysay iyo dad badan ay ku jiraan. Marka ciddaa rabtana waa aad dooran kartaa, laakiin ma la dhihi karaa yaa dadkii kaloo hore u soo shaqeeyey laftirkoodu way mudan yihiin in la doorto?
Si dadbanu marka hadda meesha ku joogaa, teeramkii ma dhammaaday haddeer shalay, marka maanta ma aha. Wixii aan u hayay waan u hayn doonaa, fursadihii uuna siiyey, dadkii dalkuu siiyey, waxaanan kula shaqaynay siday ahayd, waxaanan soo gaarsiinay meel maalintii hore ka fiican. Waa mahadsan yahay.
Rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya oo asagoo hadda muddaxileedkiisa dhammaysan ay caddahay soo noqoshadiisa.
Asagaadna dooranaysaa?
Aniga Khadiijo haddaa i weydiiso, cawii maalin Farmaajaan ah
Oo waa yahay.
oon cod yeesho oon noolahay oo waqtiga Ilaahay i gaarsiiso.
Waa yahay, waxaan ku dhihi lahaa marka.
Marka rajadaas muuqato waaye waxa laga gariiraya.
Haye.
Wuxuu kasbaday adeegyadii bulshada, dhaqaalihii, ciidankii, cadaaladii. Haddaad su'aal iga weydiiso, raadka maxaa ugu dambeeya? 4-tii sanoo la joogo meeqo guri daraada Cumar Finish ugu horreysay oo la haysta la soo celiyay.
Horta
Aniga marka waxaan kaloo hore u idhi xarig gaara kuma xirni. Caawa waan ku celinaa, xarig gaara kuma xirni. Oo ma ahayn xisbiyadaas xildhibaanada Hirshabeelle labada aqal aan maalintaas kugu nimid, ilaa iyo 5 xisbi bay ka kala tirsanaayeen ama 6 mudanayaasha saaxiibadayda ah. Laakiin maalintaasaan dabar isku soo xiray hortooda oo ah dariskaaga ku daya ama ku diin. Markii ay dhacday in doorashadani ay noqotay in diyaarada laysku soo qaado, magaalada meel gaara layska geeyo, laga shahaado laysku siiyo, lagu celiyo, lagu keeno, ku dhaartaan, hadda ku codaynayaan, guryo gaara iyo hoteello gaara ay ku degan yihiin, aniguna deegaan doorashadaydii baan dib ugu noqonayaa.
Alifkii baan kuu sheegaya.
Waar
Markaa Xasan Sheekh ma ogoleen eregayga, madaxweyne Farmaajo tartamayna eregayga ma ogoleen, laakiin ani waxaan u turaayey dalkii dadka.
haye.
Sheekh Shariifna waxba iguma darsan oo idaacaduhu iga maqlay.
Koow waxaan u imid markaa hoggaan Hirshabeelle ka soo jeeda inuu yahay Shariif Sheekh Axmed. Anigu waxaan ahay gabar aabbaheedna Hiiraan ka soo jeedo, hooyadeedna Jowhar ka soo jeedo. Ilmaha aan anigu dhalayna labadaa gobolay ka soo jeedaan, ilmaha ay sii dhaleenna labadaa gobolay ka soo jeedaan dowladda Hirshabeelle.
90-ka kilomitira Khadiijo u dhaxaysaa Jowhar iyo Xamar. Deganaashaan rabaa, nabadgelyaan rabaa, umana dhaaran sida hebel iyo heblaayo iyo reer fulaan iyo reer fulaan dantooda ku jirto uma dhaaran.
Horta anigu waxaan ahay isku jir haddana dhinac kale raalli ahaada, laandheerayaasha iyo 0.5 isku jiraana.
Waxaan ku faraxsanahay aabbahay hooyaday, iyadoo aan ogahay inay diinta hooyada hooyada tiri. Hooyaday aad baan u jeclahay, laakiin aabbahay baan kasii jeclahayoo wiilkaaga ama gabadhaada, ilmahaaga waa loo sahan tagaa. Maalintii hooyaday sahansaday ayaa leeyahay. Haddana dhinac kale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Soomaalidu ma oga, laakiin isaga waa ogyahay, annagana waa ognahayoo asaga laftirkiisaa beesha shanaad saas u sahansaday. Marka saasaan u garab taagannahay. Saankiisaa ku dhacay kii aabbahay hooyaday kula dhacay buu asagana beeshaydi kula dhacay.